Madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo maalintii labaad ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta khudbad ka horjeediyey baarlamaanka labada aqal ee federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in baarlamaanka uu khudbad ka horjeediyo ayadoo uusan furnayn kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladaha Soomaaliya. Madaxweyne Geele waxa uu tilmaamay in ammaanada ugu weyn ee baarlamaanka saaran ay tahay midnimo iyo inay shacabka Soomaaliyeed ka ilaaliyaan niyadjabka, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo midnimada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Jabuuti waxa uu baaq u diray madaxda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay inay sameeyaan isku tanasul, taasoo uu tilmaamay inay tahay mid horumar wacan lagu gaari karo.
Muwaadin kasti oo Soomaaliya u dhashay in uu garto inay jirto dowlad ilaalinaysa, dowlad ximaayad siinaysa, dowlad ogol inay waddo dheer la marto, dowlad ogol inay dhegaysato baaqiisa, walwalkiisa, dhibaatooyinka uu sheeganayo. Waxa uu ku faraxsan yahay waddankiisa oo cizi leh oo sharaf leh oo hore u socda ayuu aaminsan yahay. Dembiga aad qaadaysaan haddii aad xildhibaanna tihiin waxa weeyaan inaad tihiin kuwii awalkaba xukuumadda ka hor kuwii matalayay rabitaanka shacbiga. Maxaa yeelay waa laydin soo doortay, maaha qurux waxa laydinku doortay, maaha karti ziyaado ah oo laydinku doortay, maaha lacag aad bixiseen, ma aha. Waxa weeyaan kalsooni laydinku aaminay mustaqbal dowladeed, mustaqbal dal laydinku aaminay, rag iyo dumar, dhallin iyo waayeel. Waxa laynaga sugayahay waxa weeyaan inaan ka jawaabno rabitaanka shacbiga. Lanooma oggolaanayo in dadweynuhu uu ka qaado niyad jab, lama oggolaanayo. Lama oggolaanayo inay dadkii ay doorteen intay hawshii loo igmaday ay qaban lahaayeen ay madaxa isku dhiftaan, lama oggolo. Waxaa la ogol yahay inaad sidaa iskugu duubnaataan. Waxaa la ogol yahay inaad wixii nii dhexeeya dhan u dhigtaan. Waxaa loo baahan yahay inaad kala garataan wixii meesha aad u timaadeen iyo wixii naftiinnu ay doonaysay ama danihiinna khaas. Waxa aan jeclahay inaan soo tabiyo fariinteyda nuxurkeeda waxa uu yahay midnimo. Waxa weeyaan ammaano, ammaano, ammaano lanoo dhiibtay, waajibkeennuna uu yahay in aan ammaanada mar walba xasuusnaano.